Soomaaliya toosa toosa isku tiirsadae hadba kiina taag darane taageera weligiina.
Ciidankani waxay mudane madaxweyne soo bandhigayaan difaacu nafsigii.
Mudane madaxweyne, waa kooxda bandhigga ka hortagga rabshadooyinka. Noo ogolow inaan soo bandhigno. Mudane madaxweyne.
Qolyahaas aad arkaysaan waa ninkan aad arkaysaan waa ninka hogaaminayo mudaharaadka. Marka asagaas ayaa waxaa weeye taargeedka koowaad ah. Qaabka loo qabanayo waa sidaas. Hadda ciidankaas kalena waxaa weye way difaacayaan, ninkaa la qaaday bay ka difaacayaan dadyowgii kale ee laga soo dhex qabsaday. Hablaha boolisku waxaa loo suubiyey waxay tahay waa inay hablaha kala soo xidhaan. Ma sharcigu kuma jiro kan islaamka iyo kan inay soo xidhaan rag haween ay soo xidhaan. Waxay uga dhigan tahay cutubkaasi waa cutub haweene, waxaa loogu talagalay dadka mudaaharaadada wada ee qaybta dumarka.
Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka tababartay iyo inta tababartay iyo inta wax ka soo diyaarisay intaba shaqada fiican ee halkan ka muuqata. Qof waliba intuu ku leeyahay inaan uga mahad celiyo, sababtoo qofkaan dadka u mahad celinin de Ilaahina uma mahad celinayo. Ha ugu horeeyeen mas-uuliyiinta ciidanka, ha ku jireen ATMIS Police iyo cid kastoo qayb ka noqotay diyaarinta difcadan, tababaradooda iyo waxqabashadooda iyo waxaan aan arkayna sida loogu soo bandhigay. Markaan intaa ka gudbo, ciidanka booliska oo hadda difcadii lixaad ayna hor taagan tahay, dagaal baan ku jiraa. Dagaalka aan ku jiro macnihiisu waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka ah shabaabka lala dagaalamayo. Shaqada kuwa xoreynaya ee la dagaalamaya waxaa qayb garab socota ah booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobaynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyaan ciidankaas, waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin ase ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku dayno ciidankaas in shaqada ay leeyihiin. Maayo maanta maalin aan uga baahi badanahay ma jiro. Waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawiishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka banaynay. Waxa loo banaynaya deegaanadana waa booliska. Degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadayaa, howlgal bay gelayaan. Waxa shaqada qabanaya waa booliska. Waxa u diyaar garooba markaa boolisku amniga. Waxyaalaha maanta ugu daran waddanka Soomaaliya, akhlaaqdii baa luntay, Xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha ee dhaqanka bedelaayay waxay noqdeen caqabadda koowaad ee waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ku ah, oo dadkii macna ahaan ay isu bedeleen. Waxaan rabnaa boolis ka hufan oo ka nasahan oo ka sifaysan oo waxaasoo dhan ka hortaga inaad noqotaan haddii Ilaahay idhaah. Annana aan idinku garab istaagayno, sababtoo boolisku waa riximka, waa qofka ugu dhow, waa qofka qaraabada la'a shacabka. Isaga marka waxaa la rabaa inuu wax walba ka hufnaado, inuu wax walba ka dhowrsoonaado, inuu wax walba isagu noqdo qofka ugu dhow ee shacabka ugu dhow ee wax kastoo dhibaato shacabkaa ku keenaya isagu ka hortegaya. Waxaan kelmadeyda ku darsanayaa, Soomaaliya maanta tallaabay qaaday. Tallaabaday qaadayna waxaa weeye in dadka khawaarijta ee magaca sheeganaya diimeed waddanka lagula dagaalamo. Waxaan u mahad celinayaa intii bilowday ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo iyo isteydyada iska saaray, meel saaray, iska soo sifeeyey tallaabaday qaadeen saaxiibaday, aad baan uga mahad celinaya. Waxaan annagu maanta diyaaru nahay oo aan bilownay oo aan ogahay weliba inaan cidina nooga badsan doonin, oo aan ogahay culayska ugu badan inuu nagu dhaco doono obreshinka aan bilownay ama howlgalkaasi insha Allah ma istaagi doono ilaa caasimadii oo hadda ogaasku uu sheegayey iyo inta ka shisheysaba aan gaadhno, ilaa qofka Soomaaliga ah tuulo walba iyo waddo walba intuu isagu isu maro magaalooyinkii la socdo oo shaqahan qabsanno, ma istaajin doono obreshinkaas haddii Ilaahay idhaah. Waxaa dhibaato idinku filan maanta meeshii la tago caqabadda shacabku ay la kulmayaan ama ay sheeganayaan waa wax aadan sawiri karayn. Dadku markaa iyagaa inoo yeedhaya, baahi baa haysa, way dhibban yihiin, way ciqaaban yihiin, xoolihii bay ka qaadanayaan. Sanad gudihii baa 3 goor xoola laga qaatay nin geelaya oo la leeyahay weliba neefkii la rabo kanaa la qaadanaya. Haddii xoolihiisu gedmi waayana waxaa leeyahay lacag keen, xoolahaagu way baaba'ayaan. Dadkaas iyay sugayaan markaa. Taasaan ballan qaadaynaa inaan dagaalka shabaabku dhabna naga yahay, saan u bilownana aan u wadayno, weliba annaga ay nagu dambayn doonto. Sababtoo ah haddaynaan sidaa kaga dhamaynin shacabkeenna baahidiisuna way taagnaan, dhibka haystana wuu taagnaanayaa. Aan u diyaar garowno howlgalka aan ku jirno inuu socdo, ma istaagayno, waan wadaynaa, dhabarkana waan bannaynaynaa, horena waan bannaynaynaa, webiyadana waan gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasna waa siyaasad madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooduba la qaatay in heshiiskaas la galo, go'aankaana la qaato, lagana dhammayn doono. Aanan rajaynaya 6da bilood ee soo socota shabaab inaan ka kaaftoomi doonno, caqabadiisuna naga hadhi doonto, ciidankuna uu waddanka la wareegi doono Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay noqon doonto mid shaqadeeda iyo israaceeda iyo midnimadeedu ay meeshaa ka sii socoto. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waan u mahad celinayaa qolada mar labaad ATMIS iyo UN Police shaqada ay qabteen. Waxaan rajaynayaa inay sii laban laabaan shaqada ay qabanayaanna ay noqoto.